Mahadcelinta Rabbi tabaaraka wa tacaala kadib iyo salliga nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam, galabta si kooban waxaan jeclahay insha allahu tacaala inaan idinla wadaago kelimo yaroo ku kooban mowduuca la sheegay, wasaaya litaalibaati alcilmi asharci, dardaaranno ama dardaaramo loo jeedinayo ama loogu talagalay gabdhaha barashada diinta iyo aqoonta diinta raba inay wakhtigeliyaan. Dardaaranka koowaad waxa weeyaan, Allah tabaaraka wa tacaala wuu ina abuuray, waxaynu adduunka nimid innagoon waxba kala garanayn. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Adduunka waxaad timaadeen idinkoon waxba kala garanayn. Wa jacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida. Laakiin Allah wuxuu idin siiyey xubnihii aada wax ku baran lahaydeen ood cilmiga ku faa'iidaysan lahaydeen. Dhegihii buu idin siiyey, indhihii buu idin siiyey, qalbiyadii oo meeshii cilmiga weelayn lahayd oo geli lahaana waa idin siiyey. Waajib wuxuu yihi lacallakum tashkuruun. Waxaa mudan marka inaad ku shukridaan Allah xubnahaa idin siiyey. Xubnahaana shukrigoodu wax weeye inaad u isticmaashaan wixii loogu talagalay iyo meeshii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay. Marka aadamuhu markuu adduunka imaanayo waa jaahil, laakiin intuu adduunka joogo yuu wax kororsadaa, waxbuu akhriyaa, waxbuu dhagaystaa, waayo aragnima u kordha, nolosha uu nool yahay buu wax ka bartaa, waxbuu kala bartaa. Marka cilmiga iyo aqoonta barashadeedu, cilmiga barashadiisa iyo aqoontu waa shay asaasi ah, waa shay aan laga maarmin, gaar ahaan cilmiga Ilaahay soo dejiyey oo Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala allahu calayh waalih wasalam iyo culuumta kale ee ka dhalata ama culuumta kale ee u kaalmaynaysa ee iyada ku gaadhsiinaysa. Cilmigaasi marka waxa weeye ruuxa muslimka ah kama maarmo. Xubnahanna Ilaahay wuxuu ugu talagalay aan hadda sheegnay, waxa ugu horreeyay ugu weynee loogu talagalay waa inaad Ilaahay ku barato, Allihii ku abuurtay, sifaadkiisa, xuquuqdiisa, wuxuu kuu abuuray inaad ku xaqiijiso. Haddaad xubnahan u isticmaali weydo inaad Allihii ku abuurtay iyo diintiisa ku barato oo aad ku faa'iidaysato, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegay Qur-aanka Kariimkaa in ruuxaasi uu yahay dadka jahannamo loo abuuray. Fii suurati Alancaam, fii suurati Alacraaf, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaam. Naarta jahannamo waxaan u abuuray buu Alla yidhi, dad baa loo abuuray in badan oo insigii jinniga ka mida waxaa loogu talagalay inay jahannamo galaan, walciyaadu billaah. Tilmaamahoodu maxay yihiin? Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, qalbiyo way leeyihiin laakiin diinta Ilaahay kuma fahmaan, qalbigoodu meel kalu u jeedaa. Dhaga way leeyihiin Laakiin dhagahooda kuma dhegaystaan khayrka iyo diinta kuma dhegaystaan. Indho way leeyihiin, laakiin indhahooda kuma akhriyaan wixii Ilaahay soo dejiyey. Marka Alla muxuu yidhi? Dhagay leeyihiin, qalbi bay leeyihiin, arag bay leeyihiin, laakiin uma isticmaalaan sidii Ilaahay ugu talagalay. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, dadka waa dadkan jahannamo u abuuray. Kadibna waxaa la yidhi ulaa'ika kal ancaam, waa xoolaha la dhaqdoo kale, geela iyo adhiga iyo lo'da iyo iyagu isma dhaamaan. Bal meesha Ilaahay dhiga u fiirso, bini aadamkii Ilaahay karaamiye sharafta lahaa, walaqad karramnaa bani aadam, markii wixii Ilaahay u abuuray uu garab maray, waxaa la yidhi waa xoolahoo kale, adduunyada la dhaqiyo isagu isma dhaamaan. Ulaa'ika alancaam, bal waa ka daran yihiin. Sidaas daraaddeed ruuxa muslimka ah marka uu ashahaato oo uu diinta soo galo, waajibka ku dhacaya ugu horreeya wax weeyaan waa inuu diintiisa barto, Qur-aanka inuu barto, macnihiisa barto, xadiista nebiga barto, fiqiga barto, wuxuu Ilaahay ku caabudi lahaa inuu barto, jahliga inuu ka baxo. Qodobkaasi marka waa qodob weyn. Dalabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim buu nabigu sal alla alay wasalam. Cilmiga in la raadiyo maaha in adiga uu ku soo raadsado, mana aha in lagula soo raadsado. Inaad adigu raadsato oo aad doonato oo aad wakhti geliso oo aad u safarto oo meeshuu yaalliya cidda haysa aad u doonato. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, fariidatun, waa laasim iyo waajib iyo farad calaa kulli muslim, ruux kastoo muslim, rag iyo dumar, rag iyo dumar, nabigu ma kala qaadin sala allahu calayh waalihi wasalam. Marka kaasaa waajib. Faclam annahu laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allah waa kelimadii diinta lagu soo gelayay, cilmi bay u baahantay. Laa ilaaha ila allah waa asaaskii diinteenna. Allah wuxuu yidhi faclam, ogow hadda hadalkaas yuu u dhacaya. Faclam yaa lala hadlayaa? Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Faclam, khitaabku Nebi Maxamed buu u dhacaya, ummaddiisaa loo jeeda. Marka laa ilaaha ila allahu barta. Haddii layna leeyahy laa ilaaha ila allahu barta, laa ilaaha ila allahu diintii ay xambaarsanaydna asalka u ahayd barta, jahliga ka baxa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuuma cudurdaarin, agtiisana cudurdaar ka heli maysid. Intuu caqli ku siiyey oo dhago ku siiyey oo indho ku siiyey oo caafimaad ku siiyey oo fursad ku siiyey oo culimmadii iyo cilmigii aad heli karto, haddana inaadan danaynin, inaadan danaynin ood adduunyadaada iska wadato ood ku mashquulsanaato, Ilaahay agtiisa cudurdaar ka heli maysid. Waxaad ku marmarsooto berri heli maysid. Xujadiina Ilaahay waa kuu dhammaystiray. Oo mar hadduu ruuxa cilmigii rusushii soo gaadho ama dadkii rususha waajibkoodii iyo dhaxalkoodii hayo culimmadii ay wax soo gaadhsiiyaan ama uu heli karo, Ilaahay agtiisa cudurdaar waa u dhammaystiray, waxba uma laabo. Sidaas daraaddeed wasiyadiiyo dardaaranka koowaad, cilmiga barashadiisa ku dadaala. Haddii waagii hore culimo la'aan culimmadu yarayd, baadiyaa la deganaa, tuulaa la deganaa, magaalooyin baa la deganaa, culimadaa yarayd, diintaa iska yarayd, dhaqankeeda aqoonteedaa iska yarayd. Maanta waqtigii hore ma aha, maanta way isbeddeshay. Meel walba cilmigii baa yaalla, culimadii baa taal, aqoontii baa taal, macallimiintii baa jooga, dugsiyadii baa ka furan, masaajidii baa, macaahiddii baa yaalla. Marka 20 jir maanta joogaa Ilaah uma ceeb qarinin. Marka ceeb qarin ma jirto. Sidaas daraaddeed gaar ahaan dumarow diinta barta.
Ruuxii diintiisa baran waaya jahli buu ku cibaadaysanay, jaahilna cibaadadiisa ma sixi karo. Mar haddaadan cibaadadaadii saxayninna laga aqbali maayo. Mar haddii cibaadadii salaadda u horrayso, cibaadada camaliga, nabigeenu sal alla alay wasalam ninkii salaadda khalday saddex goor buu ku celiyey. Markaca waxaad tukata waxba kama jiraan, noqonay salaadda ku noqo. Marka salaaddii socon mayso cilmi la'aan, soonkii cilmi la'aan socon maayo, xajkii warkiisa daa, cumradii warkeeda daa, noloshii kale iskaba daa. Sidaas daraaddeed ruuxu hadduusan aqoon lahayn waxa uu samaynayo ma sixi karo. Bal waxaa laga yaabaa asaaskii diintu inuu ka khaldan yahay oo xataa caqiidadiisu faasid tahay. Caqiidadii iyo tawxiidkii diintaba asaaska u ahaa ayaa laga yaabaa inay ka khaldan tahay hadduusan aqoon lahayn. Maxaa yeele cilmigaa wax kuu kala saaraya. Marka aqoonta iyo cilmiga ku dadaala. Ta labaad weeye, ruuxu markuusan aqoon diineed lahayn waxaa fudud in la duufsado. Zamanku waa zaman fitno, waqtigu waa waqti fitno, waqtigu waqtigii hore maaha. Sidaas daraaddeed haddaadan aqoon ku celisa oo dariiqa kuu iftiimisa oo shubahaadkiiyo shahawaadka kaa ilaalisa haddaadan lahayn, waxaa fudud in lagu duufsado oo lagu kaxaysto, ilaa laga yaabo marka dambe in lagugu ibtileeyo kuwo diintaba kaa saaraba. Oo imisaan maanta arkaynaa Soomaali muslim ahayd oo diinta ka tagtay, jahli daraaddii uga tagtay. Leanna diinta markii horeba islaamnimadoodu magac iyo sheegad bay ahayd, bulshadu way iska dhex joogeen, aqoon mayna u lahayn qur-aanka macnihiisa, sunnada nebiga macnaheeda qur-aan mayna u lahayn, caqiidadiiyo macnaheedii mayna fahamsanayn, jahli bay bulshada ku dhex joogeen. Kadibna shaytaan ayaa u soo dirsaday dadkiisa oo waa la duufsaday. Haddaad marka diintaada baran weydo ood jahliga ka bixi weydo, waxaa fudud in lagu duufsado oo lagu lumiyo, oo ama lumitaan iyo meeshii ugu dambaysa oo gaalnimo ah lagu gaadhsiiyo, ama si kaleba lagu lumiyo. Sidaas daraaddeed dumarow diinta barashadeeda ku dadaala. Qodobka labaad wuxuu yahay, diinta barashadeedu waa inay adiga kaa timaado raadinteedu, saan tilmaamnayba. Wakhtigii nabigeenna sala allahu calayh waalih wasalam dumarku sida ragga ay cilmiga u qaataan ayay dumarkuna nebiga uga qaadan jireen sala allahu calayh waalih wasalam. Ayagoo xataa raggu nebiga la joogaan oo dumarkii ka maqan yihiin, hadday aayado qur-aana soo degaan oo nebigu uu akhriyo, raggaa intay qaadaan bay guryaha ugu geyn jireen. Ayagoo cilmigii ragga la qaadanaya ayaa haddana waxaa dhacday, kamaa fii saxiix Albukhaari, inay nebiga ka codsadeen: rasuulka Ilaahay ow, raggii baa nooga kaabatay oo wakhtigaaga intiisii badan qaatay, waxaan rabnaa annaga inaad wakhti gooniya noo samayso. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku baliimiyey guri guryaha ka mida isugu taga buy. Kadibna gurigaasuu nebigu sal alla alay wasalam su'aalahooda uga jawaabay, ku wacdiyey, wax ku baray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yay ka timid? Iyagay ka timid. Leanna dad waxay ahaayeen khayrka ragga kula tartama, aqoonta kula tartama. Qaar badan oo ka mida iyaga ka mida dumarka ka mid ahaa ragga way ka aqoon badnaayeen, bal culimiyo shuyuukh bay u ahaayeen, yacni ragga u ahaayeen oo diintay bari jireen oo laga qaadan jiray. Sidaas daraaddeed doonitaanka iyo dadaalku waa inuu adiga kaa yimaado, waa inuu idinka idinka yimaado. Arrinkaasina waa arrin muhiim. Allana tabaaraka wa tacaala waxaad ogaataan, wixii uu kaa arko oo qalbigaaga ka arko ayuu wax kugu siinaya. Hadduu ku arko inaadan diintii iyo barashadeedii iyo khayrkiiba danaynayninna, Dee dan lagaama leh, naftaadiiyo shaytaan iyo wax ku halaagaa lagugu sallidi. Hadduu Alla ku arko inaad daacad tahay ood khayr doon tahay ood dadaalayso, Allah tabaaraka wa tacaala markaa waa ku garab qabanayaa, waa ku kaalmaynayaa, waa ku hanuuninayaa, ya waa ku hagaajinaya. Soo maartan? Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah qalbigaaga Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu arko inaad khayr doon tahay, inaad cilmi doon tahay, inaad isaga doonayso inaad barato, inaad doonayso diintiisa inaad barato, inaad dadaal u jeedo. Dadaalkaa markii lagugu arkaa lagu garab siinay. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Marka sidii dadkii akhyaarta, dumarkii akhyaartii salafku waa u dadaali jireen oy khayrka iyo cilmiga iyo wanaagga ragga ugula tartami jireen, ayaa laydinka rabaa inaad wanaaggii khayrka u tartantaan. Waxaa kaloo idin dardaarmaya cilmiga inaad heshaan tartiibkiisa. Cilmiga tartiibkiisu hadduu kaa lumo, waxaa laga yaabaa waqti dheer inaad ku dhex jirto, laakiin haddana aadan midho ka keenin. Cilmigu xaggee ka bilowdaa? Cilmigu waxaa ka bilowdaa markii laga tago cilmi dhagoodka, wuxuu ka bilowdaa ruuxu horta inuu farbarto, akhriska inuu toosiyo, Qur-aanka inaad akhrido, ya akhriska iyo carabka in lagu toosiyo. Kadib markaa kadibna xifdigu waa masalo kale, inaad markaa fahamka ku dadaasho, fahamka macnihii garato. Laanna Qur-aankani iyo sunnada Nebigu sal alla alay wasalam waxay u yimaadeen maxay? Innagaa laynala hadlayaa, nolosheennaa laga hadlayaa, caqiidadeennay ka hadlayaan, cibaadadeennay ka hadlayaan, akhlaaqdeennay ka hadlayaan, guryaheennaa laga hadlayaa, calaaqada Rabbigeenna aan la leenahay, xidhiirkaan la leenahay baa laga hadlayaa, innaga dhexdeenna xidhiirka inaga dhexeeyaa laga hadlayaa, nolosheennaa laga hadlayaa. Haddii Allah tabaaraka wa tacaala hadalkiisiba aadan fahmaynin oo Qur-aankii aadan fahmaynin, ya ood ka dhaga xidhan tahay, sax maa. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaana cilmiga in tadaruj iyo tartiibkiisu usan idinka lumin, dadaalkiisiina aada la timaadaan. Qur-aanka kariimka ah markaad carabka ku saxdaan oo macallimiintu idiin saxaan, isku daya inaad macnaha fahmi kartaan. Qur'aankuna waxaan la fahmi karin ma aha. Qur'aanka cid kastaa fahmi karta, ruux da'a, ruux yar, ruux da' dhaxa. Qur-aanka Ilaahay fahamkiisa wuu fududeeyey, sida akhriskiisa uu fududeeyey, xifdigiisana uu fududeeyey. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakir. Waa wax Ilaahay fududeeyey. Fudaydkaa waxaa ka mid ah jawaanibta la fududeeyey macnaha in la barto. Marka macnaha iyo fahamka diinta ku dadaala, fahamka Qur-aanka kariimkaa ku dadaala. Kadib sidaasaa marka ruuxa muslimka ah culuumtii kale ee Qur-aankii sunnada laga qaatay, fiqhigii cibaadaadka kuu saxayey, mucaamalaadka, culuumtii kale u adeegaysay ee muxuu ahay yani waxa weeyaan aaliga ahaa ee iyada muxuu ahay loo mareeyey, sidaasaa marka lagu gaari karaa. Hadday kaa lunto oo dariiqadu kaa lunto oo tartiibku kaa lumo, markaas waxaa dhacaysa wakhti dheer inaad cilmiga iyo barashadiisa ku dhex jirto, midhana aadan ka keenin. Saas daraaddeed wax walba asaas buu leeyahay, wax walba jid loo maruu leeyahay, wax walba qaab loo maruu leeyahay. Marka taasina waa qodob. Qodobka saddexaad ama dardaaranka saddexaad waxa weeye in aad hesho cilmiga markaad baranayso, inaad hesho ciddii ku bari lahayd. Adiga dadaalkaagii waa la helay, niyadii wanaagsaneed, ikhlaaskii waad la timid, ya tartiibkii waad maraysaa. Waxaa kaloo u baahan tahay macallin gacanta ku qabta, macallin ama macallimad Hagta waa inaad hesho, laanna diintani waa naqli waay. Diinteennu waa naqli. Naqliga waxaa la yidhahdaa waa shay la soo guuriyo oo la kala qaato waay. Malakul Jibriil baa Ilaahay ka maqlay Qur-aanka, Nebi Maxamed baa isagana ka dhagaystay sal alla alay wasalam, Nebi Maxamedna saxaabadiisaa ka dhagaystay oo macnahana uu u fasiro, u caddeeyey. Saxaabadii nebiguna taabiciintii bay u dhiibeen. Say u soo socotay u soo socotay baa innaga waxaa inoo dhiibay culimmadii iyo mashaaikhdii iyo macallimiintaan soo gaadhay. Innagana waxaan u sii dhiibaynaa jiilka inaga dambeeya. Diintani marka waa diin isu dhiidhiib ah. Ma aha diin intaad adigu kutubta iska dhex gasho, intaad iska akhrisato uun aad sidaa isaga maaragtay, ma aha. Waa diin yacni wuxuu talaqi ah. Dhegayso, macallin u yeelo, sheekh u yeelo, baro, adiguna sii bar. Sidaasaa Ilaahay ku ilaaliyay diintan aad arkaysa. Macallimiintii meel walba hadda jooga, meel walba dugsiyaa ka furan, yaa dadkii baa loogu baaqaya, kuwa dumar u khaasa, kuwa muxuu ahay ragga u khaasa, kuwa kala sarreeya, macaahid leh, jaamacado leh, dugsiyo leh. Khayrka aan ka faa'iidaysano, fursaddaas fursaddaa laga faa'iidaysto dumarow. Macallinkii marka waa inaad hesho. Macallinku muxuu samaynayaa? Macallinku wuu ku hagayaa. Macallinku wuxuu garanayaa meeshaad wax ka bilaabi lahayd iyo jidkaad mari lahayd iyo kankii aad ku xijin lahayd iyo kan markaad gaadho xageed uga socon lahayd. Macallinkaa ku hagaya. Marka waa inaad hesho macallinka, inaad hesho tartiibkiina inaad hesho. Maxaa xiga? Waxaa xiga oo qodobka yani shanaad ama afraadi uu yahay waxaa la yidhahdaa alistimraariya. Barashada diinta waa inaad joogtayso, waa inaysan noqonin wax intaad wakhti waxoogaa ka laqmaysato ama ka akhrisato isaga tagto. Maxaa yeelay cilmiga barashada diintu ama cilmiga diintu waa badweyn. Cilmigaaga haddaad 100 sano noolaato oo 100-kaa sanaba barashada diinta iyo cilmigeeda aad ku dhex jirto, kama salgaadhi kartid. Bal 100-kaa sanaba haddaad Qur'aanka dul jartaagaato, Qur'aanka uun haddaad macnihiisa iyo tafaasiirtiisa iyo asraartiisa iyo maqaasidiisa iyo haddaad dul taagnaato, kama salgaadhi kartid. Sidaas daraaddeed cilmigu waa inuu joogto yahay. Haddaad doonto iska loox jiido, haddaad doonto kolba waxoogaa faa'iidayso, xogaagaa wad, waxoogaagaa wad, ha joojinin. Waxay yidhahdaan cilmigu waa taraakumi. Taraakumiga waxaa la yidhaahdaa wax in yar in yar u yimaado isdul fuulfuula. Ma jiro cilmi habeen iska soo dego, hal habeen unaad caalim ku noqonaysa ma jiro. Hal sano cilmi isaga soo kaadhegaya ma jiro. Laakiin cilmigu wax weeyaan waa kolba wax yar faa'iidayso, intii hore taqaanay ku darso, haddana waxoogaa faa'iidayso, intii hore ha ku biirto. Taraakumi waayo, saasuu cilmigu ku yimaadaa. Haddaad marka waxoogaa intaad akhrisato aad kala goyso, intii horaad luminaysaa, intii hore baa kaa lumi. Haddaad Qur-aanka waxoogaa yar ka barato ood halkaa ku joojiso, intii hore taqaanay baad luminaysaa. Waxaad u baahantaa marka horay u soco, xataa tillaabadaadu ha gaabnaato, laakiin ha joojin. Tillaabadaadu ha gaabnaato, waxoogaa yar iska qaado, waxoogaa qaado, waxoogaa qaado, kolba inta duruuftii waqtigu kuu saamaxayo. Yacni waxa weye alistimraariya. Cilmiga ma dhammaado, meel ku dhammaadana ma. Sidaas daraaddeed nabigeenna Maxamed sal alla alay wasalam ayaa Alla wuxuu ku yidhi: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, Rabbiyow cilmi ii siyaadi. Waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, Rabbiyow cilmi ii kordhi oo cilmi siyaada isii. Cilmiga marka siyaadso, yaa cilmiga siyaadso oo kordhiso oo ha joojinin. Iyadana waa qodob muhim ah, addawaam walistimraariya.
Ta kale, cilmigu waa cibaado. Intaad cilmiga baranayso, dugsiga aad fadhido, darsiga aad dhegaysanayso, kitaabka aad raacanayso, kaad mudaalacaynayso, waa cibaado tii ugu weynayd waay. Salaad inaad tukanayso iyo inaad cilmi baranaysaay waa cibaado. Bal culimmada in badan ka mida waxay leeyihiin cibaadaadka sunnada ah waxaa ka fadli badan cilmiga dalabkiisa. Salaad sunnaha iyo soon sunnaha waxaa ka fadli badan inaad majaalista cilmiga fadhiisato, cilmi siyaadsato. Waa cibaado marka miisaankaaga aakhara gelaysa waay. Waa cibaado miisaankaaga aakhara gelaysa. Marka cilmiga ku dadaala. Qodobka kale wuxuu yahay, cilmiga markaynu dalbayno oo aynu raadinayno, ku dadaalayno, maxaanu baranaynaa? Ujeeddadaadu maxay tahay? Liirdaa'i illaah. Ilaahay baa kugu addoonsaday, Rabbigaabaa ku faray, isagaad ku raaligelinaysaa, dan kale ma lihid, dan kale ma lihid. Cilmiga diintu wuxuu kaga duwan yahay culuumta maadada, maadiga ee adduunyada. Culuumta adduunyada ee maadiga ah waxaa loo bartaa sida qaalibka ah in adduunyo lagu helo, in mushahaar lagu qaato, in magac lagu yeesho, in jago lagu gaadho, waxaasaa loo bartaa. Laakiin cilmiga kitaabka iyo sunnada waxaa loo bartaa Ilaahay dartii. Cibaadada ku saxo oo adiga wixii kaa khaldan ha kuu saxmo. Yaa jahliga ka bax, iftiinka cilmiga u bax, ummadda ku anfac, gurigaaga ku anfac, ilmahaaga ku anfac, wadaadkaaga ku anfac, ummaddaada ku anfac. Adiga ha ku iftiimiyo oo intifaacso, ummaddana ku anfac. Waajibka Ilaahay ku saaray weeye, ku cibaadayso. Waxaa loo bartaa Ilaahay dartii. Ruuxii cilmiga diinta u barta adduunyo daraaddeed, Nebi Maxamed wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, maalinta qiyaamada jannada carafteeda heli maayo, li'anna cilmiga diintu waa ka qaalisan yahay wax adduunyo loo isticmaalo. Wax adduunyo in lagu gaadho qasad looga dhigto wuu ka qaalisan yahay. Saas daraaddeed ayaa maalinta qiyaamada dadka ugu horreeya ee la cadaabi doono waxaa ka mid ah nin qur'aanka xambaarsanaa. Maxaa loo cadaabay? Qur-aankuba xambaarsanaayo, ruux qur-aanka xambaarsanaa, sida xadiiska nebiga ku yimi sal alla alay slam fi saxiix Muslim. Sababtu waxa weeye cilmiga wuxuu u bartay oo qur-aanka u bartay, dadkana u bareeyay inuu adduunyo ku gaadho. Marka wixii janno lagu geli lahaa, niyadiisu hadday hallowdo, naar baa lagu geli. Marka niyada hagaaji, qalbigaan hagaajin, cilmigana Ilaahay dartii aan u baranno, jahligana aan ka baxno. Wakhtigeenna qayb ka mida maalintii iyo habeenkii, wakhtigaa faraha badan aan luminayno, qayb ka mida aan gelinno inaynu diinta baranno. Qayb ka mida inta aan ku mashquulsannahay telefoonnada iyo social mediaha aan ku mashquulsannahay, 1% ka mida haddaad geliso inaad diin barato, shaki ma laha inay wax badan iska kaa beddelayaan. Wakhtiya geli. Haddaad xataa wakhti badan u haynin, wakhti yar ood geliso ayaa wax badan Ilaahay kugu siinaya tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed, walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno tabaaraka wa tacaala. Wakhtigu iyo zamanku waa zaman aadamihii uu adduunyo caabuday, waa zaman fitno, waa zaman halis ah, waa zaman wakhtigii bini aadamku uu ku lumayo maa laa yacni, waa zaman diintii la fududaystay, waa zaman maaddadii iyo adduunyadii in la caabudo ay noqotay oo iyadu saramartay, waa zaman ruuxii aakhare raadinahayay oo diin raadinahayay uu qariib yahay.
Waxay ka mid tahay asminadii nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, ina alislaama bada'a ghariiban wa sayacuudu ghariiban, gurbat lislaam. Zamanka noocaas oo kale ah waxaa la doonayaa ruuxa muslimkaa inuu diintiisa ku mitido. Waa zamankuu nabigu sheegay sal alla alay slam uu ka mid yahay oo asmaanta fitnadu markay dhacdo, wakhti waxaa imaan doonu nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam ruuxa diintiisa haystaayey uu la mid noqon doono sidii ruux dhimbil dab ahayoo kale. Dhimbil dab ah muddo intee leeg baad gacanta ku hayn kartaa? Maxaa laga wadaa? Ruuxu diintiisii inuu barto oo ku mitido, akhlaaqdeeda ilaaliyo, caqiidadeeda ilaaliyo, sunnadii nebiga ilaaliyo sal alla alay wasalam, ayaa waxaa ka dhalanaysa in lagu cadaadiyo, in lagu dacaydeeyo, in lagu caayo, in lagu xidho, in lagula dagaalamo, ya in muxuu ahay lagu dilo ayaa imaanaysa. Markaasaa waxay noqonaysaa diintiiba haynteeda adkaanaysa. Ruuxa dhimbishaa dabkaa ku adkaysta mooyaane ciddii kale way isaga tegi. Mawjadaasaa qaadaysa, hawadaasaa qaadaysa, dadkiisuu raacayaa, halkaasuu ka baxaya. Xilligan wuxuu ka mid tahay marka waqtiyadii nabigeenu tilmaamay sal alay wasalam, wayna ka sii dariyo, waxay uga sii dari nabigaa tilmaamay sal alay sida qaalibka ah zamanba zamankuu ka dambeeyo waa ka sii shar badan yahay. Hadda soo dhib kama sheeganayo, diin xumo iyo akhlaaq xumo iyo diin la'aan iyo caqiide xumo iyo fasaad soo kama sheeganayo. Waxa soo socdaa ka daran ilaa Ilaahay adduunkan uu halaago gabagabeeyo, wakhtigiisaa lagu sii siqayaa. Sidaas daraaddeed maalmaha aada nooshahay xilli kooban baa noolahay, wakhtigeennu waa iska kooban yahay, ya wakhtigeennu waa iska kooban yahay. Adduunyadanna joogi mayno, daarta aakhara loo socdaa. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, labadaa degmaa lagu kala dambayn doonaa, ama naar baa loo hoyan ama janna loo hoyan. Labadaasi maadaama loo kala hoyanayo wakhtigeennuna kooban yahay, wakhtigaaga uga faa'iidayso wax Ilaahay raalli gelinayo. Cimrigaagu ha noqdo wax miisaanka aakhara kuu gala, wax adiga dib kuugu soo noqdo oo ku dhibaateeyo ood ku khasaartood cadaab ku gasho Ilaahay kuugu cadhoodo, wakhtigaagu yuusan noqonin. Say ku imaan kartaa? Jidka Ilaahay kuu jeexay qaad. Miyaad garanaysaa wax Ilaahay kaaga naxariis badan? Yaa miyaad garanaysaa wax Rabbi tabaaraka wa tacaala kaaga daacadsan? Miyaad garanaysaa shareecada Rabbi wax kaaga maslaxo badan? Miyaad garanaysaa wax Ilaahay kaaga aqoon badan? Rabbigaa tabaaraka wa tacaala, Rabbigeen naxariistiisa iyo fadligiisa iyo ixsaankiisa intuu ina abuuray isagoon inoo baahnayn, baahi inooma abuuranin, xikmad waa ina abuuray. Hadduu ina abuurayna iskama keendaynine, waxaan ku noolaan lahaynna waa inoo diyaariyey. Dhulkanuu inoo abuuray, samadanuu inoo abuuray, hawadanuu inoo abuuray, arsaaqdii buu inoo dhigay, yaa caafimaadkuu ina siiyey, jidhka iyo suurada quruxda badan buu inoo abuuray, waxaan ku noolaan lahaynna waa inoo dhigay. Intaa keliya inaguma daynine, Rabbigan tabaaraka wa tacaala malakul Jibriil ayaa la soo diray. Alle hadalkiisuu soo dhiibay, Nebi Maxamed buu u keenay, Nebi Maxamed baa laynoo soo diray. Yaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala hadalkiisii baa innaga laynoo soo dejiyo, laynoogu talagalay. Bal Ilahi baa nagu dhaariyo, fiirsada dadaalka laynoo dadaalaya. Allah intaasoo dadaala oo inagu bixinayo, rasuul soo dir, malag u dir, hadalkayga gaadhsiiya, barwaaqada, nicmada waxaan aan haysanno bilaash maaha, waa la ysaga daba imaanaya. Sidaas daraaddeed dumarow, Ilaahay ka baqa. Dumarow, wixii laydiin abuuray ku dadaala. Dumarow, jahliga ka baxa, aqoon yeesha, diinta Ilaahay barta, Culimada ka barta, macallimiinta ka barta, cibaadada saxda, si aad ugu hagaagtaan jidkii Ilaahay idiin abuuray. Maalmaha yarteed nooshihiinna beer aakharo aad uga dhigataan, cumrigiin iyo noloshiinna beer aakharo uga dhigataan, jannada Ilaahayna tabaaraka wa tacaala aad ku guulaysataanoo cadaabkiisa iyo cadhadiisa aad uga badbaadaan. Haddii taa la waayo, khaatumadeennu waa halaag, aakhiradeennu waa halaag, nolosheennu waa halaag. Yaa inaan lagu abuurinoodan weligaa nololba imaanin adduunyo ayaa tamanin doontaa: Alla, maxaa la ii abuuray, oo maxaan u noolaaday, oo haddaan dhintay maxaa la ii soo celiyey? Calaacalkaaga calaacal waxba qaban maayo maalinka isaga. Marka Ilahay aan ka baqo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna badbaadiyo, oo Ilaahay rabbigeen tabaaraka wa tacaala caafimaadkeenna iyo diinteenna iyo aakhiradeenna iyo adduunkeenna iyo ubadkeennaba Allah inoo badbaadiyo, fitanka socdana Ilaahay inaga badbaadiyo. Rabbina tabaaraka wa tacaala muslimaadka, dumarkaasi muslimaadkee meel walba joogaaya, hadaf bay u yihiin gaalada, shayaadiintay hadaf u yihiin, taargad waaye in la lumiyo. Haddii la lumiyana carruurtii la lumiyo, ila carruurtii yaa gacanta ku haya, gurigii in la lumiyo, xijaabka in laga dhigo, asturka in laga dhigo, akhlaaqdooda la lumiyo, meel xun loogu faruur xidho. Howlahaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharkooda Allah inaga qabso. Ilaahay khaatumo wanaagsan ha inagu dilo, oo diinta Allah inagu sugo, oo quluubteenna Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrka ha u sarfiyo. Diinta barashadeeda ku dadaala, culimmada iyo macallimiinta iyo dugsiyada iyo masaajidda iyo goobta diinta laga baranayo ku dadaala, ilmihiinnana kula dadaala, carruurtiinnana diinta barashadeeda kula dadaala, iyada asaasa. Ruuxaan diin lahayn adduunya waxba u tari mayso. Hadduu madax noqdo wakaa wuu lunsan yahay, hadduu taajir noqdo waa lunsan yahay, hadduu noqdo aqoon-yahan noqdo waa lunsan yahay. Diin la'aan waa wax la'aan, diin la'aan waa zero, waay wax jira maaha. Ruuxu si kasta oo wax kale u haysto, mar hadduusan diin lahayn qiimo male. Ruuxa diinta iyo caqiidada wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan Ilahay inuu ku xidhmo ayaa macno u samaysa, qiimana u samaysa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinta ha inagu sugo, aqoonteeda iyo barashadeedana Allah inoo sahlo, dhaqankeeda iyo ku camalfalkeedana Allah inoo fududeeyo. Muslimiintana Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinta Allah ku soo hadiyeeyo, gaaladaana Allah soo hanuuniyo. Ilaahay khaatimo wanaagsan ha inagu dilo, aakhiradeenna iyo adduunkeennana Allah inoo xifdiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خير الجزاء فضيلة الشيخ الوالد محمد عبد المولي حفظه الله تبارك وتعالى. Kelmadda qayimka oo noo soo jeediyey, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa sheekha miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala u saaro. Sidoo kale dadka mustamiciinta ah ee dhegaysanayana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga yeelo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Intaa kadib, masaajidkan aan joogno ee Masjid Rawda wuxuu iclaaminayaa dowro khaasa dumarka oo ay ku baran doonaan culuum kala duwan oo isugu jirta culuumta carabiyada sida naxwada iyo sarfiga, iyo sidoo kale tafsiirka Qur-aanka Kariimka, iyo sidoo kale mutuunta tajwiidka, tasxiixa Qur-aanka iyo qiraa'adka oo ka dambeyn doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan hadda kelimad gebagaba siin doonaa insha Allah oo kooban imaam alkhatiib Masjid Caaisha Sheekh Maxamed Odawaa Xirsi, falyatafadal mashkuuran maajuuran, jazaahu Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي سبحانه وتعالى baa iska leh kelimadii halkan ku Alwaalid Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu Allahu tacaala ayaa u jeediyey dardaaranka sheikhu u jeediyey gabdhaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro, idinkana Allah idinku anfaco iyo dhammaanteenba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheikha cilmigiisa iyo cimrigiisa iyo noloshiisa oo dhan Allah barakeeyo, oo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo mid barako badan. Intaa kadib, Sheekh Axmed wuxuu iclaamiyey dowro masjidka uu qaban doono, masjidka hadda aan fadhino, Masjid Rawda, oo dumarka loogu talagalay. Dowrada waxaa weeye waxaa lagu baranaya, siduu sheikhu sheegay, tafsiirka Qur-aanka lagu baranaya, waxaa lagu baranayaa mutuuntii tajwiidka, tasxiixii gabdhaha iyo hooyooyinkaba waxaa laga saxaya carabka. Waxaa la bari doonaa gabdhaha iyo hooyooyinkaba naxwihii, sarfigii baa la bari doonaa, kadibna qiraa'aadkii iyo tafsiirkiina waa la bari doonaa. Marka imaamka masjidka Sheekh Cabdikariim waad garanaysaan oo muxuu ahaaye cashara qiraa'aad haysta, intaasoo jeerna kaalmo ka galay caalamka, iyo Sheekh Axmed insha Allahu tacaala iyo culimo kaleba ayaa masjidka ka bilaabi doona dowrada. Marka xaafadda iyo dhammaan gabdhaha oo dhan waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Waa gelinka hore, masjidka waa idin furan yahay, masjidkana lagu akhrin doonaa, waana la isdiiwaan gelinayaa. Warqadaha laydiin qaybiyey ayaad kala xiriiri kartaan lambarada ku qoran iyo dowladdu qaabkay u socon doonta insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Gabar baa hal su'aal soo qortay, sheikha weydiinayna insha Allahu tacaala. Waqtigii salaadii maqrib baa dhow, markaa su'aalaha waan idinka raaligelinayna insha Allahu tacaala. Marka waynoo rajeynaa sheikhu inoo soo laabto. Gabadha waxay leedahay: waxaan ahay dahabley, mar kasta ayaan Hindiya u qaadaa dahabka, waana lagula dhacaa dahabka ganacsigiisa. Waan ku wareeray ganacsiga dahabka ee maxaa xalaala?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ganacsiga dahabku waa meelaha ugu badan oo ribadu gasho. Ribadu raashiimadana way geli jirtay laysku iibinayo, hadda uma badno, lama isticmaalo. Lacagahana way gashaa laysdhaafinayo, laysku sarrifayo. Waagii Qur-aanka iyo sunnadu ay degayeenna lacaguhu waxay ahaayeen dahab iyo fido, silfarka ama macdanta la yidhaha qalinka. Labadaasaa marka ribadu ay u badan tahay. Ciddii marka ka ganacsanaysa dahabka ama ka ganacsanaysa qalinka waxaa loo baahan yahay inuu barto ganacsigeeda sharciga ah iyo sidee buu ribo ku noqdaa iyo sidee baa ribada looga badbaada. Haddii aad baran weydo, waxay u badan tahay inaad ku dhacdo ribadii ku dhacdo adoo ganacsi xalaal raadinaya. Si guud marka taas weeye, dumarkaa dahab ka ganacsada way gadaan, suuqyay leeyihiin, laakiin say u badan yihiin ma yaqaanaan axkaamta ganacsiga dahabka iyo muxuu Ilaahay xalaaleeyey, muxuu xaaraameeyey, shuruudda haddii la waayo ribo ay noqonayso, shuruudda in la ilaaliyo u baahan tahay. Marka si guud waxaan idin dhihi karaa, haddiiba aad dahab ka ganacsanaysaan, waa in aad barataan axkaamta dahabka ku soo aroortay iyo ka ganacsigiisa. Marar badan baana laga jawaabay, meelo badan baa lagu sheegay. Ilaahay hadduu fududeeyo waa laga yaabaa mar inaan insha Allahu tacaala kelimo idiin duubo ku saabsan dahabka iyo axkaamtiisoo khaas, haddii Ilaahay insha Allahu tacala inoo qadaro. Wabillahi towfiiq.
Sidaan sheegnay, su'aalada lama daalo, salaada lama daalo. Mar haddii la furana hadda way soconaysaa. Su-aashii koowaad markaan ka jawaabnay oo sheekha uu weydiiyo ka jawaabay, warqado kala imaanaya. Marka insha Allah mar kale inoo noqonaysaa. Halkan gabadhoo duca codsanaysa baan sheekha ducada weydiinaynaa. Gabadha waxay leedahay: sheekh, waxaan rabaa duco, salaada ayaa culays iga saaraya.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadaadka Allah inoo fududeeyo, Ilaahay inoo yasiro. Cibaadadu inay kugu adkaato oo aada wahsi iyo culays ka dareento tilmaamaha munaafiqiintay ka mid tahay. Laa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Ilahay wuxuu munaafiqiinta tilmaamaya, salaadda markay imaanayaan waxay yimaadaan iyagoo wahsanayo, cagajiidaya. Hadday sadaqo bixinayaanna iyagoo kahanaya bay bixiyaan. Marka waxay u baahan tahay in aad la timaaddo dadaalkii aad wahsiga aada isagala dagaalami lahayd, oy kow ka tahay inaad shaydaanka la dagaalamto. Shaydaanka way waxa cibaadada kugu diraya oo cibaadada ku nacsiinaya oo wahsiga keenaya cibaadada inay kugu cuslaato. Marka waxay jira qaabab Qur-aanku inoo sheegay, nabiguna inoo sharxay sal alla alay wasalam, oo shaytaanka iyo sharkiisa la ysaga celiyey. Marka taa iyadaa ku dadaal insha Allahu tacaala, Ilahayna aad u bari inuu cibaadada kuu fududeeyo. Wallahu aclam.